Uurka iga neceb maanta oo email marisa, waxaan kuu sheegaa Deeqa Degan, waxaan kuu sheegaa macii sokore ku tahay Deeqa Degan. Soo daawooyinka qaarka neceb oo calaashaan Deeqa Degan soo oo jeclaan lahay inay xanuunsato oo xanuun ay ku wartay jeclaan lahay, sokeeyo iyo shisheeyo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo. Soo Deeqa Degan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, family Daacad iyo Degan. Waa miskiintiin Deeqa Degan aheyd. Fadlan subscribe, like, commentiga macaanka badan hoos ha lagu soo qoro. Asxaabta, ujeedin jawigu macaan badan yahay waana qurux badan yahay. Aniga waxay ii tahay habeenay ii tahay, soo 3 saac habeenimo camal ay ii tahay. Waxaan rajeynaya inagana waqtiga inuu kala duwan yahay inta fiirsanayso, insha Allah. Dhammaantiin asxaabe waa mahadsantihiin. Waa miskiintiin Deeqa Degan ahayd. Horta cawada halkan waxaan usoo fadhiistay barnaamij oo khaasatan ani igu saabsan inaan ka hadlo oo nila wadaagaan jeclaa, insha Allah, Ilahay hadduu ka raan noqdo. Asxaabta, fadlan please and please dhamaystiro. Soo aada umahadsan tahay la jooga ay la joogtid isaa ii dul qaadanaysid oo wixii calaashaan soo gudbiya aa u dhegeysanaysid. Asxaabta, habeen qurux badan aa idin leeyahay. Fadlan subscribe la-aan yaa la fiirsan, please and please. Kheyl dhaanta waxay ku saabsan tahay subscribe, subscribe, subscribe. Asxaabta, saas inaa dhawo xeeraa ka dhiman. Soo intaas waa iska kaftan. Soo inaa niisoo mar walba nii baraarujiyo waaye. Baraarujintana waa muhiimada nolosha ay kamid tahay. Marka asxaabta, cawada horta waxaan rabaa inaan ka hadlo kelimada oo xaasid, alxasadu laa yuflax. Xadiis dhana lagu keenay, Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: "Alxasadu laa yuflax." Kelimada xaasidnimo aan cawada halkan usoo fadhiisto oo barnaamijka uu ku saabsan yahay. Please and please, wax badan ayaad ka fahmi doontaa inaysan xaasidnimada fiicnayn. Kulligeen dhammaantiin waan wada ognahay. Haddana cawada waxaan rajeynayaa saa aniga u fahmay iyo saa iniga u fahantay, insha Allah, inay is waafaqdo, waxyaaba fiican real ah iga siyaadsatiino. Soo horta midda koowaad, alxasadu, xadiidka wuxuu yiri: "Laa yuflax." Qofka xaasidka ee maanta ma liibaano, liibaan adduunyana ma haysto, liibaan aakhirna ma haysto. Qofkan walaalkaaga ah maanta horumar horta hadduu Ilaahay subxaana qaadirka oogu tirigalay, Ilaahay subxaana qaadirka horumar wuu gaarsiinayaa, ma fahantay? Qofka walaalkaa maanta kaa sareeyana waxaan lahaa qul maasha Allah, Ilaahay ha u saa-iidiyo sareynta maanta uu kaa sareeya. Alxamdulilah, alshukrillah. Waxaan camaltus waa Ilaaha kugu camaltusaa beri. Laazim waxaa laga yaabaa asina inaad ka sarreysid. Wax walbana xukunka Ilaahay subxaana qaadirka ayaa wato. Asxaabta, marka cawada waxaan jeclaha, insha Allah, xaasidnimada inaan soo qaato. Waayo mar walba waa igu soo noqnoqotay. Mar walbana waxaan dareemi karaa qof walbo insaan ah ama qof walbo bini aadan ah inuu leeyahay mucaarad iyo muxaafad, labadaba inuu leeyahay. Qof walbo bini aadanna xaasid wuu leeyahay. Waxaa xadiis loogu keenay "Alxasadu laa yuflax" loo dhahay oo loogu digay xaasidka ma liibaano loo dhahay. Qof walboo bini aadan qofaan xaasid lahayn ma lahan. Ama xaasidkaaga ha muuqdo ama xaasidkaaga ha qarsanaado. Soo asxaabta, aada idin jecelnahay. Marka barnaamijka cawada quruxda badan waxaan usoo aas-aasay, soo aan usoo fadhiistay oo nolosheeda aan iigu soo bandhigay. Soo asxaabta, horta qof walba, maasha Allah, maanta qofku ka xanuun badan yahay oo ka qeyr badan yahay. Waxaa xanuunsanayna Ibliis. Qofka maanta xanuunsanayna waa ahlunaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay qofka bini aadanka waa inuu xanuunsada, xitaa madax xataa xanuun. Qofka bini aadanka xanuun inuu ku saleysnaadaa, because xanuunkaas aa xanuunsanaysid wuxuu ku salaysan yahay dembi dhaaf. Marka asxaabta reale, qofka maanta kasoo qaadka Deeq ahaan oo cawada video xaasidnimada aan u diyaariyeen. Soo ani waxaa igu dhacday inaa xanuunsado. Soo il badan waa igu dhacday. Qofka bini aadanka, maasha Allah, maanta sawdkayga xataa inta kasoo gudbinaya qof ku dhehaynin maasha Allah ku dhehaynin. Soo waa isku kalsoonahay maanta qof fani inaa ahay, qof maasha Allah soodkeeda maanta ku meel mari karta inaa ahay, waa isku kalsoonahay. Dhiirnaantana waa isku qabaa. Soo markaa fiirsanaysid barnaamijka, qul maasha Allah. Qofka waxaa loo dhahaa maasha Allah because ishaada way ka hereysaa. Soo asxaabta, waan xanuunsanay. Xanuunkan kadib saddex daktar ayaan tagay. Cawadaan rabaa inaan ila wadaago. Soo mar walba waan iisoo bandhigaya, waxaan dhahay: asxaabta, waa xanuunsana, haliisoo duceey. Alxamdulilah, xanuunkeyga wuxuu iheeyay 2 years, 2 sano aan xanuunkaas iheeyay, alxamdulilah. Soo asxaabta, waxaa dhacday dad badan maanta oo xanuunkaas ani i qabtay oo igu farxay aa dhacday. Kasoo qaad maanta qof shisheeye markaa fiirin lahayd, qof maanta isku calool soo seexatay la dhahayo walaalaa tihiin, anigoo xanuunsan maanta igu faraxday. Waa fahanteen amalina. Kasoo qaad dad maanta aan leeyahay maanta jiiraanaa tihiin, dariskaaga xalaasha waa xanuunkayga ku farxay. Soo asxaabta, aniga qofka bini aadamka horta Ilaah ayaa isku filan. Qof maanta isku filan ma dhici karto. Maanta aniga dariskayga kama dhibi, ehelkayga, qaraabadayga, walaalahayga kama dhibi. Laakiin soo asxaabta, maanta haddaa xanuunsan tahay, wallaahi alcadiim, qofkii taleefon kuusoo diro oo ku dhaho "Hiblaahi, waa xanuunsan tahay, caafimaad Allah ku siiyo," Noloshaada ma iloobeysid. Qofkii maanta fikrad ku siiya, noloshaada ma iloobeysid. Soo asxaabta, maasha Allah, aniga Deeqa Degan ahaan, Ilaahay subxaana qaadirka xanuunka mara, alxamdulilah, Ilaahay wuu i caafiyey. Soomaalina waxay ku maamaadeen, cudur casirkii ku qabto waxaa lagu wacaayaa cishihii. Alxamdulilah, alshukru lilah. Aad horta waxaan u mahad celinayaa oo mahad celintiisa aan soo koobi karin xaajigayga Idris Daacad. Soo ragga badan maanta ani waxaan aaminsanahay xanuunka maanta i qabtay, barnaamijka ugu weyn muxuu ahay? Kelimada la dhaho xasaasiyad. Saan wada ognahay, xasaasiyaddan way kala tahay: mid indhaha gasho, mid maqaarka gasho, mid cunaha gasho, mid urka gasho. So aniga waxaa i haysay midda gasho jimsida ay haysay. Alxamdulilah, alshukre. Daacad ma igu gacan seerin. Soo niyadiisa aaday u faraxsaneed, mar walba niyadu ii dhisi jiray. "Degan, waa caafimaada," u dhihi jiray. "Please and please, waa ku baryaa macaantadeeda, hunguriga ku dilin, digaaga iska dhaaf, ukunta iska dhaaf, soo hilib waxaa rabta iweydiisa, anaan kuu keenaayo." Asxaabta, alxamdulilah, alshukru lilah. Aniga horta waxaan ku faraxsanahay oo maanta aan ku faantami karaa oo maanta waxaan ku sheegaa mar walba uqdad nafsiga iga baabi'in karaa. Soo xaajigayga riyale maanta haddaa xanuunsado inuu juhdi iyo dadaal iyo wax walba ii agtaagan yahay. Soo asxaabta, wallahi uma wallahi, wuxuu go-aan ku gaaray xaajigayga, waa nii sheegay, waxaa aadaa nii dhahay Turki. Wuxuu go-aan ku gaaray asoo maanta 1000 shilin u haysanin inuu Turki oigey oo dhahay, "Xasaasiyadaada Xamar waa ku bixin waaye, saddex daktaraa ku geeyay, laba neef korkaagan ku qal waa ku bixin waaye. Marka waxaan jecelnahay, insha Allah, haddan Turka inaan ku geey." Xataa Norway waa loo amaanay. Wuxuu dhahay, "Kuma qanacsani, doctor Turka ku yaala li amaan aan ku geynaa sidii xasaasiyadaan lagaaga daaweyn." Soo asxaabta, horta aadaan u faraxsanahay. Soo xasaasiyadeeda aniga ukun ma ahayn, malaay ma ahayn, dooro ma ahayn, soo cunto kama qaadin. Marka meesha ijaabada ay ku jirto, soo Ilaahay subxaana qaadirka og. Mar walbana markaa xanuunsato waxaa la Ilaaho meesha kheyrka ku jirana waafaji. Soo xasaasiyadeeda waxay ahayd aniga daawooyinkaneeta oo ani xasaasiyadeeda waxay ahayd oo calaashaha xasaasiyadda ii dhibaysay ee 2 years ka hor daawo gabaraan saaxiib nahay oo ii amaantay oo xaajigeeda meel oo shopping lahay ee ii amaantay, tiri, "Deeqa Degan, daawooyinkan way fiican yihin, herbal waaye, korkii wejiga u fiican yihin, marso." Xasaasiyadda maalintaasaan qaaday. Soo xasaasiyadda markay igu saa-ideyso, markaan wixii marsado way igu sii saa-iday, ani ma dareemeyn. Kareemooyinkaasa ku keenaa mislehin. Please and please, dadka i daawanayo, hal iyo laba iyo saddex dadka oo xasaasiyadda maanta ay ku kacsan tahay. Soo haddee cuntada xasaasiyadda ay niga joojin wayso, wixii ay sii socdaan, isku daya kareemooyinkaas aa marsanaysin inaa iska joojisiin. Insha Allah, Ilaahay waxaa laga yaabaa caafimaad inuu nigu siiyo. Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, xaajigay Idris Maxamed Sheekh oo mar kasta waxaa ku sheegaa real xanuunka aa soo maray 2 years, wallahi alcadiim, hal beri noloshiisa oo tiiraayin u gelin, oo mar walbana juhdi iyo karti iyo kalsooni oo isiin jira oo dhihi jira, "Insha Allah waa caafimaade, korkaaga wuu ku caafimaada insha Allah." Oo Qur-aanka inuu xabasooda igu soo tufo ii keeni jiray. Haddii la maanta, maasha Allah, meeshaasaa fiican, daawooyinkeeda fiican oo ii keeni jiray. So inta ifiirsanayso rag ena, please and please, naagihin u naxariista. So waxaan aragnay naago badana maanta xataa ilmo caloosha ku qaada, barabalen walac soo gudboonaysiin oo nin aad tihiina ka tashanaysiin. Looma baahna naagta markay baaba'do inaad ka tashatiina. Naagtiina markay qurux badnaato naagtiin inay noqoto looma baahno. Naagtaada markay dhibaataysan tahay, soo maasha Allah, garab inaad siin kartid. Markay maanta qurux badan tahayna, soo garab inaad siin kartid. Asxaabta, aad idin jeclahay. Inta uurka iga necib maanta oo email marisa, waxaan kuu sheegaa, Deeqa Degan, waxaan kuu sheegaa macii sokore ku tahay. Deeqa Degan soo daawooyinka qaarkood ma marsan karto. Deeqa Degan, waxaan kuu sheegaa, xitaa ani asxaabta qof waxaan iska calool jilcana iska ahay. Maanta dhar haddaa lagu imaado, Daacad dhowr maro wuxuu idhahay, "Please and please, Deganey, naagaha adoo qaaban horta ha hor fadhiisane. Soo waxaa kugu yaalo jir qurux badanaa kugu yaalo, naagaha waa isma jaranaya, waxaasan ilaa ka qaadaysaa." Soo Daacad intay ani xasaasiyadan igu dhicin, wallahi alcadiim, dhowr mar wuxuu dhahay, "Please and please, naag hadday ku imaato ka xijaabo, because dadka waxaa tahay aad ugu qurux badan qaawanaashada, ka xijaabo." Midka labaad waxaa maanta aan kaa codsanaa, naagti dharkaasoo doonata, please see dharka soo anima soo gadaya $100 haddaan dirac kusoo gaday, please and please, ay naag kaasoo doonata, abaay ha kasoo qaadanan c. Wallahi real, maalintii xasaasiyadan igu dhacdo waxaan u shalaacay, "Deeqa Deganay, naag maxaa iskugu horqaabisay?" Kow, ishoodaa ku gashay. Marka labaad waxaan ka shalaacay dharkuu Daacadku dhihi jiray, "Haddaa dhigto anaan kuu gadaay, maxaa aaga soo qaato?" Waxaa laga yaaba qof inay xasaasiyadan ka qaatan. Soo asxaabta, Ilaahay wuxuu i qadar inaan la imaado lo Deeqa Degan dhar yaa laga qaadan, soo xasaasiyaday qabtaa iyo inigu daarana. Asxaabta, soo wallahi maalintaas Idris marka qofkaas markuu ii sheegay, qofaa ii sheegay, ani soo jawaab ma siinin. Qofkii waa la yaabay. Waxaa dhahay cudurkii oo casirka ku qabto soo ceshiyaa lagu ceena Deeqa Degan taasaa ku haysta, laakiin insha Allah waa ka fiicnaane. Daacad markaa u sheega, wallaahi doctooro badanoo wacay, muxuu dhawaani barya, please and please, haddaa wax ii qaban kartiin xaajiyadeeda xasaasiyada haysa wax qabta, haddaa wax qaban karin takhtar fiican oo maanta oo ii tilmaamaysin dibadaha xataa aa guddoonsiin ii sheega. Marka doctoorada u dambeeya wuxuu yidhi, "Daacad, waa ku baryaa, please, aniga barnaamijka xasaasiyada waa ku takhasusay, barnaamijka ugu weyn saaxiibta hayaani il u badiyo," u dhahay. "Barnaamijka markasta hadaan daaweey waa igu soo noqonaya, daawana wax ma u tarayso." Marka wuxuu dhahay, "Please abo, Qur-aanka iska saaro, way ku caafimaadaysaa." Soo asxaabta, aadaa idin jeclahay. Inta uurka ka neceb oo calaashaan Deeqa Degan soo oo jeclaan lahay inay xanuunsato oo xanuun ay ku waartay jeclaan lahay, sokeeyo iyo shisheeyo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo, soo Deeqa Degan way nooshahay. Insha Allah intuu Ilaahay ugu tirigalana way noolaanaysaa, insha Allahna guusheeda iyo gobonimo ayay u dambeynaysaa. Asxaabta, aada idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.